Maayarkii degmada Ceerigaabo wuu la dagaalamaya xildhibaankii yidhaahda wuxuuna saxno. Aniga saaka wuu ila dagaalamay, saakoo dhan waa layga hayay.
Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur u soo jeediyey eedo kala duwan, kuwaasoo xildhibaanku uu ku sababeeyey in maayirku uu ku cunaduuban yahay shaqada dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxaana uu xildhibaanku sheegay inuu maayirku u gacan qaaday.
Aad iyo aad waxaan ugu hanweynahay golayaalka deegaanka ee dalka sida ay u shaqaynayaan, balse annaga gole degaan ahaan dariiqaa dariiq ka duwan ayaad moodaa inay golihii deegaanka hayaan oo aan shaqadii dee ummaddu ay u soo dooratay ahayn. Waxaana marin habaabiyey maayarka degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur oo oday weyna. Sababta arrimaha ugu badan ee meesha ka jiraana waxa weeyaan in adeegii bulshada inuu adkaaday oo uu dee sidii saxda ahayd aan loogu adeegayn, dhib fara badan ay ka jirto, corruption iyo arrimo badan ay ka jiraan. Arrimahaasina waxay ka taagan yihiin golihii fulinta. Ma jirto maanta hal bidh oo ay xayeysiisaa dowladda hoose, laba yaqaano sida ay ku bixiso bidhadhka iyo qandaraasyada ay bixiso. Waa si aad moodo cid jeclaysi iyo reeraysi iyo waxaa markaana wax tayaleh ma imanayaan. Biyihii Ceerigaabo waa ogtihiin, magaaladu iyadoo aynu nahay gobolka ugu biyaha badan, xaaladda biyo la'aaneed ee gobolka ka jirta waana laga furfuri kari leeyahay odayga, oo wakaalad biyood haddii la samayn lahaa dee waa laga furfuri leeyahay. Xisaab xidhadeedii meeshii ma saxna. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan odhan lahaa si badan in degmada Ceerigaabo loo eego ayaa ka mid ah. Xildhibaankii dhulkii waxaa ka jira corruption oo dhulkii dad gaara oo waaxdayada dhulka ah ayaa siday doonaan ka yeelaya, dadkii madaxa maalin walba isu gelinaya, isku dilaya, xaalad nabadgelya darray abuuri kartaa. Fadhiyaday golaha deegaanku mar kasta waa habsaan, xilli kasta, mar walba 3 bilood ama 2 bilood markay ka dambayso, waana arrimaha golahu uu ku faalidgaroobi karaa. Waxaana awoodeeda la maayarka degmada Ceerigaabo iyo xogayaa fulinta ma ogola inay kala fadhiyadii qabtaan, ma ogola wixii soo kordhay in miiska la isugu yimaado. Waxaad moodaa in talamaroorsi ku jiro, waxaad moodaa in cid jeclaysi ku jiro, waxaad moodaa arrimo aad u fara badan oo aan bulshada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag u danaynayn inay jiraan. Arrintaasi inay wax ka bedelaan baanu annagu ka codsanaynaa ka xildhibaan ahaan. Xildhibaanada inta ila fikirkaana waanu isu iman doonaa, waanuna arrinkaa waa ka doodi doonaa. Meel ay waxaanu qorshaynana 4 kilomitir iyo dheeraad bay ahayd wax la jira. Gaadiid baa la soo iibinayaa, xayeysiis iyo tender la marin maayo. Wixii oo dhan waxa ay ku dhex jiraan corruption noocaasa. Marka waxa aan ka codsan lahaa wasaaradda arrimaha guduhu inay saxdo oo balqoladan fulinta haddii la isku dayi karo in la bedelona la bedelo, haddii kalena la saxo. Dadweynaha reer Ceerigaabona waxaan leeyahay iska adkaysta oo intaa adkaysta, inta wuxuunbaa isbedeli doona, isbedel baa dhici doona haddii alla yidhaahdo. Aan leeyahay waa qalad oo shuruucdii dalkay baalmarsan tahay. Dee waa qolada fulinta, fulintu waxaan oo dhan iyada awoodda u leh. Annagu xildhibaanaanu nahay, inaannu gole isugu nimaadno oo aanu wax soo jeedinno oo wixii sanadkaa la qaban lahaa marka la berberin garayo aanu ay hadhowna hor keenaan ayaa waajiba. Laakiin waxaan oo dhammi dee fulintay ka khaldamaysa, iyagay ka khaldantay. Maayarkii degmada Ceerigaabo wuu la dagaalamaya xildhibaankii yidhaahda wuxuuna saxno. Aniga saaka wuu ila dagaalamay, saakoo dhan waa layga hayay. Waxaana ku yidhi war dad baa bannaankan isku dilaya oo dhul isku haystee, nimankan dhulka maad la hadashid? Saakoo dhan waa layga hayay. Marka xildhibaanadii lasoo doortay dee inuu maayarka la dagaalamaana.
Dhinaca kalena maayirka degmada Ceerigaabo oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa warbaahinta u sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo arrinkan. Cabdirasaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.
Ha u oggolaanin internet daciifa inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.